Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Wixii hadda ka bilowda waxaan casharo badan oo tutorial kasoo sameyn doonaa applicationka Alight Motion, maadaama ay iga codsadeen dhalinyaro badan. CapCutna dadka oo dhammaan ay iska drop gareeyeen sababo update uu sameeyey darteed. Marka maanta waxaan ku tusi doonaa qaabka aad muuqaalka quality noocan aad ugu sameysan lahayd, weliba adigoo isticmaalayo Alight Motion.
More towards making sure that this coming year is the actual you move more towards making sure that this coming year is
Teeda kale, haddii aad rabto inaad la soo degto applicationka Alight Motion, ha isticmaalin midka ku jiro Play Store-ka. Waxaad tagtaa browser alaal midkii ku jiro Chrome-ka tag, marka halkaas kala soo deg. Marka hore soo furo, kadib calaamadan plus ku dhufo. Markaad ku dhufato, marka aad joogto marka interface-kan, qaybtan waxaad ka maamuli kartaa wax walba. Marka qaybtan kore waa cabirka midka TikTok, YouTube. Qaybta kusoo xigtana waa quality-ka muuqaalka uu kusoo degayo. Tan kalena waa frame-ka. Qaybta kalena waxaad ka bedelan kartaa background-ka. Marka waxaad ku dhufanaysaa create project, kadib calaamadan plus kasii dooro. Waxaad soo qaadanaysaa muuqaalka aad rabto kalarkiisa inaad qurxiso. Markaad soo qaadato muuqaalka, saa u jeedid wejigiisa hore waxaa saaran waxyaabo uu sharxayay. Marka muuqaal ku dul dhufo, kadib qaybtan dambe naga jar. Marka intaas sameyso, waxaad ku dhufanaysaa calaamadan plus, kadib waxaad kusoo darsanaysaa shape. Kadib shape kalarkiisa waxaad ka dhigaysaa white. Kadib shape-ka full ka dhig, muuqaalka dhammaantiisa ku wada qari. Adigoo dul jooga shape-kii aad kusoo darsatay oo meel kale aadin, waxaad ku dhufanaysaa effect, kadib qaybtan kasii dooro. Waxaad search garaynaysaa effectiga magaciis, marka uu soo baxo kusoo darso. Haddana mar kale adigoo meel kale aadin, isla meeshii jooga, add effect kasii dooro, mar kale kusoo darso effectigan magaciisa halkan aan kugu soo qoray. Mar saddexaad qaabkaas sameey, haddana effectigan kusoo darso. Markaad kusoo darsato saddexdooda ay ku yihiin qaabkan, waxaad ku dhufanaysaa midka dhexda ku jira, kadibna waxaad geynaysaa tiradiisa 400. Waxaad olinaysaa dhinacan, waxaad geynaysaa 400. Haddana waxaad u laabanaysaa midka hoose, midka ay u qoran tahay copy background, waxbaa ku sameynay. Midka hoose tag, isna waxaad geynaysaa tiradiisa 75 geey, dhinacan weel isna. Qaybahan kale ee hoos marka waxbaa ku sameynay, middan kore keliya waxaad geynaysaa 75. Inta kale sidooda ku daa. Kadib marka ay hawsha halkan kuu marayso, waxaad ku dhufanaysaa calaamadan plus, waxaad kusoo darsanaysaa mar kale shape. Shape waxaad leekeysiinaysaa dhammaantiis muuqaalka, muuqaalkooda qari. Qaybta kalarka tag, kalarkiisa waxaad ka dhigaysaa midkan white. Markaad halkan joogto, adigoo meel kale aadin, shape-kii hadda aad kusoo darsatay dul jooga, waxaad ku dhufanaysaa calaamadaas. Kadibna waxaad halkan kasii dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay contrast. Kadib qaybtan overlays kasii dooro. Kadib dib usoo laabo, shape-kii hore aan ugu soo darsanay ku dul dhufo. Midkii haddaba midkii hore aan ugu soo darsanay ku dul dhufo, qaybtan kasii dooro. Kadibna waxaad sii dooranaysaa qaybtan qoran tahay difference. Mar kale qaybtan kasii dooro. Labada shape cabirkooda waxaad la ekeysiinaysaa muuqaalka. Bal aan aragno muuqaalkii aan soo sameynay natiijadiisa sida uu noogu soo baxay. Markiisii hore wuxuu ahaa sidaan, waxaan u bedelnay qaabkan. Waa ujeedaa resultigeena sida uu noqday. Haddii aad wax iga faa'iiday, channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaaro.